Kaftamaya walaalahay, muddo badan bay waxay difaacayeen oo ay gaalaysiinayeen muslimiinta iskuulka dhigata. Haddii daliilka loo haya oo intaasi la naadinaya uu yahay walan tardaa canka alyahuudu wala nasara u daliila, waxaa la iska daayaan. Waxaa u khayr badan inay ka gudbaan oo ka tanaasulaan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahad celinaynaa halkaan iskugu kaana keenay annagoo nabada oo nicmaysan oo nicamta uu noogu nicmeeyena ay ugu weyn tahay nicmatul islaami waaliimaan. Ilaah ayaanu mahad celinaynaa. Xafladdan inta ka soo qayb gashay dhammaantood waanu mahad celinaynaa, odayaasha iyo culimmada iyo dhallinyarada iyo qeybaha bulshada oo dhan. Insha Allahu tacaala, xafladdan oo ahayd duco iyo khayraad iyo ilaah barya maanta halkan la iskugu yimid iyo iskuulka Xasan Gurey oo maanta ardadu xaflad lahayd, ayaana waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelimadeeda ku darsado. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan ku aadiyo kelimad bishan labadeedii ay rag culummo ahi ka jeediyeen dhulkan iyo weliba muxaadarooyin kaloo ka sii horeeyey. Kelimadaasi oo qusaysay iskuulkan waxaa dhacday maalinkii Sabtida ahayd ee bishan Maarso ay labada ahayd 2024-ta, ayaa rag culummo ahi oo dhulkan soo booqday waxay muxaadaro ku jeediyeen in iskuulka uu yahay gaalnimo, in dadka dhiganayana ay yihiin dad la gaalaysiinayo, inuu yahay wax Ilaahay xarimay. Sidaasi war uu yahay nuxurkiisu ayaa culimmadu jeediyeen. Waxaan rabnaa marka inaanu annagoo culummada inay culummadii yihiin oo akhyaar Ilaahay yihiin aan u aaminsannahay, laakiin haddee nin kastoo culummo ahi akhyaarta dhan baa waxaa laga sheegi jiray waxa la tafarudaad oo qofku uu wax isugu keliyoobo. Masaladaas ayaanu rabnaa inaanu insha Allahu tacaala aan baxthi ka samayno. Ragga aanu warkooda daba joogno oo aanu insha Allahu tacaala aan u jeednaa ma ku jiro sheekheenna Sheekh Cabdikariim Diirshe. Waa nin weyn oo ahlullaahiya. Muxaadaradiisa marka uu jeedinayay goobjoog baan u ahaa. Wax gaalaysiina iyo wax bidcaysiina midna kuma aysan jirin. Waxay ahayd canaan ah diinta ha lagu dheganaado, yaan diinta inta laga tago iskuul la raacin. Sidaas ayay ahayd nuxurkeedu. Taasna shiikha waan ku waafaqsannahay in diinta Islaamka ay noqoto qofka hadafkiisa koowaad iyo waxbarashada midda koowaad inay noqoto. Laakiin waxaanu naqdinaynaa insha Allahu tacaala kelimada odhanaysa iskuulku waa gaalnimo.
Dadka dhiganayana waa dad la gaalaysiinayo, kuwa dhigayana waa gaalo loo daliilsaday walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa xataa tattabica millatahum. Aayaddaas ayaa u daliilaha la yidhi inay gaalo yihiin. Waxaan leenahay culummada annagoo og inay yihiin dad ahlullaahi oo diinta islaamka faafinteeda wax badan ku soo jiray, dad ahlu khayra u aaminsan, laakiin waxaan leenahay fatwadaasi waa fatwo baadilah. Fatwadaasi waa fatwo ka soo horjeeda shareecada islaamka, waa fatwo lagu gaalaysiinayo dadka muslimiinta ah oo aan maanta ognahay ummadda Soomaaliyeed 80% inay iskuul la xiriirto. Waa fatwo aayadihii Qur'aanka kariimka meel aan Ilaahay ugu talagelin macnahoodii loogu leexinayo. Waxaan isku soo duuduub, waxaan leenahay fatwadaasi ma waafaqsana shareecada islaamka inta annaga ay fahamkeenu leegyahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan muqaarano ku samayno. Horta iskuul marka la leeyahay, annaga waxaan ka hadlaynaa iskuullada Soomaaliya ama midka hadda aanu joogno ayaanu ka hadlaynaa. Iskuul waa goob waxbarasho. Marka culimmadu leeyihiin iskuul waa gaalnimo, kolley waxay ula jeedaan waxaa lagu baranaya gaalnimaha. Marka waxaan rabnaa maxaa lagu bartaa inaan isweydiino, haddana waxaas aan u bandhigno shareeca islaamka. Alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga marka la xukumayo oo xukun la saarayo waxaa ka horeysa horta xaqiiqadiisa in la sheego. Laakiin iskuul waa baadil, iskuul waa gaalnimo kaliyihii oo aan tafaasiil lahayn waa war daba go-an wey. Sida aan ognahay culumta la bartaa waxay u qaybsantaa alculuum sharciya oo ah midda waxyi ku soo degay iyo alculuum hayra sharciya. Waxaanu rabnaa culummada islaamka iyo kutubta islaamka waxay ka yidhaahdeen inaanu halkan kusoo gudbino. Waxaan kow soo qaadayaa kitaabkan, waxaa la yidhaahdaa Ixyaa Culuumuddiin lilimaam Alghazaali. Saasaan kaamarada ugu qabo kitaabkan insha Allahu tacaala. Imaamu Ghazaali oo aanu ka warqabno inuu yahay culummadii ugu waaweyneyd a'immada shaaficiyada ee kutubta waaweyn oo muctabadkaa ka qoray. Kutubkana hadda waa kutub ku saabsan atasawuf iyo culum baan ka hadla wey. Imaamu Ghazaali kitaabkan wuxuu ku leeyahay: falculuumu alatii laysat sharciya tanqasimu ilaa maa huwa maxmuud wa ilaa maa huwa madmuum wa ilaa maa huwa mubaax. Waxay u qaybsantaa buu yidhi culumta aan waxyigu ku soo degin mid la ammaanay iyo mid la haydaaray iyo mid iska bannaan. Falmaxmuudu maa tartabidu bihi masaalix addunya kaadibi waalxisaabi. Culumta ammaanan oo maxmuudada ahi waa wixii masaalixda adduunyadu ay ku xidhan tahay, sida caafimaadka iyo xisaabta. Kaas maxmuudka ayaa wuxuu usii qaybsan uu leeyahay maa huwa fardu kifaaya wa ilaa maa huwa fadiila, mid waajiba iyo mid aan waajiban laakiin iska fadiila oo fadli leh laakiin aan waajib ahayn, iyo mid waajiba. Ama fardulkifaayati fahuwa kulu cilmin laa yustagnaa canhu fii qiwaami umuuri addunyaa kadibi. Cilmiga fardu kifaayada ahi waxa weyu yidhi waa cilmi kasta oo aan looga maarmin adduunyada toosinteeda, adduunyada inay toosto oo adduunyo ay toosnaato, cilmiga aan looga maarmin cilmigaasi waa fardu kifaayo. Kadibi, sida cilmiga caafimaadka iyo dhakhaatiirnimada oo kale. Id huwa daruuriyun fii xaajati baqaa'i alabdaan. Cilmiga dibigu wuxuu daruuri u yahay Waa wuxuu ka tarjumaa bini aadanka abdaanta inay sii joogto baahideedu buu daruuri u yahay. Wa kal xisaabi, cilmiga xisaabku wuxuu leeyahy waa farad asna, fa inahu daruuriyun fi lmucaamalaati wa qismati alwasaaya walmawaariithi wagayriha. Cilmiga xisaabku wuxuu leeyahay asna waa laga maarmaan, wuxuu laga maarmaan u yahay mucaamalaadka dadka dhexdiisa, marka wax la kala gadanahayo, marka wax la isdeyminahayo, marka si kastaba ahaatee mucaamalaadka dadka dhex marhaya xisaabta lagama maarmin. Waxaan kaloo laga maarmin dardaaranka, waxaan kaloo looga maarmin dhaxalka. Wa haadihi hiya alculuumu alatii low khala albaladu can man yaquumu biha xarija ahlu lbaladi. Buu yiri Imaamu Ghazaali, wuxuu leeyahay culumtan magaalada hadday ka marnaato qof arrintaa u istaaga, dadka ahlu beledka o dhan waa dambaabayaan. Haddii dadka qayb ka mid u istaagtana kafaa wasaqada alfardu can alaakhariina. Haddii dadka qaar u qumo, qof ba Allaha ka dhigee, dembigu waa ka dhacaya inta kaleeto. Axbaabi filaahi, farad waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Waa wixii haddii lala yimaadana ajar lagugu qorayo, haddii laga tagana lagu dambaabahayo. Isagaa marka wuxuu qaybsaan farducayn iyo fardu kifaayi. Farducaynku waa qofka waxa qofka waa waajibka qof kasta hortiisa ugu dhegaya oo qof kasta hortiisa looga rabo. Fardu kifaayuhuna waxaa weeye waa cilmiga si guud u soo arooraya, macnaha waa waajib si guud u soo arooraya, dadkaas uu ku soo waariday qayb ka mida hadday u kacdo bas inta kadambe waa ka dhacaya, hadday kulligood u kici waayaanna waa dambaabayaan. Marka Imaamu Ghazaali wuxuu leeyahay culuumtan sida xisaabta iyo dibiga iyo culuumta haddii Ilaahay kuu ron yahay adduunyada toosinteedu ay ku xiran tahay, waa kan wuxuu waa fardu kifaayo. Ragna waxay leeyihin waa gaalnimo. Bal inta udhaxaysa fiiri, waa gaalnimo iyo waa waajib. Wuu sii wada, wuxuu yidhi shiikhu: falaa yutacajab min qowlina ina adiba walxisaaba min furuudi alkifaayaat, faina usuula asanaacaati ayضa min furuudi alkifaayaati kalfilaaxati walxiyaakati waasiyaasati bal ilxijaama. Wuxuu leeyahay yaan lala yaabin oraahdeenna aanu leenahay dibiga, caafimaadka iyo xisaabtu waa waajib inaan dhahan la yaabinina. Maxaa yeelay waxyaalaha dila kuran yahay sanacaadka ah kulligood, xirfooyinka iyo sanacaadka iyo kulligaas kuwaas ayaga waajib buu yidhi, sida beer abuuradka haddii la kuuran yahay. Ilaa wuxuu ku soo daray shiikhu toobinkii. Wuxuu yidhi shiikhu: fainahu low khala albaladu can alxajaam tasaaraca alhalaaku ilayhim waxarijuu bitacriidihim anfusahum lilhalaak. Waa garanaynaa markii xagga la joogay kafaaya halkaas xijaamadu iyo toobinku waxay ku jirtaa xirfooyinka dani'ada oo liita. Marka shiikhu wuxuu soo qabtay in xirfooyinka iyo sanacooyinku xataa kuwa dani'ada ay waajibahayaan ayuu mithaal soo qabtay. Wuxuu yidhi: low khala albaladu can alxajaam, qof wax tooba haddii magaalada laga waayo, tasaaraca alhalaaku ilayhim, halaag ayaa u degdegayaa, waxariju, ayaguna waa dambaabayaan. Waxayna ku dambaabayaan bitacriidihim anfusahum lihalaak, naftooday waxay u bandhigeen halaag. Fa ina aladii anzala daa'a anzala adawaa'a, Ilaaha dejiye jirada daawadiisana waa soo dejiyey. Wa arshada ila isticmaalihi, wuxuuna Ilaahay nagu toosiyey dawaa isticmaalkeeda. Wa acadda alasbaaba litacaadiihi, sabyaalka Ilahay waa noo diyaariyey. Falaa yajuusu tacarudu lihalaaki bihimaalih. Halkaa markuu shiiku soo dhameeyey ayuu wuxuu yidhi: wa amaa maa yucaddu fadiilatan laa fariida, cilmiga hayru sharciga ah oo iska fadiilada laakiin aan waajibka ahayn waxaa waaye fatacamuqu fii daqaa'iq alxisaabi wa xaqaa'iq adib wa gayri dalika mima yustaqnaa canhu. Waa in lagu fogaado, hoos loo galo Xisaabta qaa'idkeeda hoose iyo xaqaa'iqa dibiga hoos in loogu fogaado oo culumtaas aad loogu sii fogaado, iyo wakayri dalika maa yustaqnaa canhu, waxyaalaha kaleeto laga maarmi karo. Walaakinahu yufiidu ziyaadata quwatin fi lqadri almuxtaaji ilayhi. Wuxuu fadiilo ku noqduu yihi, wuxuu sii siyaadinaya, sii faa'iideynayaa quwadda qofkaasi uu leeyahay intii uu u baahnaa inay kor u kacdo ayuu siyaadinaya. Intaasi waxaan ka soo qaadayaa kitaabkan Ixyaa Culuumudiin oo Imaamu Ghazaali uu leeyahay. Waxaan kaloo soo qabanayaa insha Allahu tacaala kitaabkan waa Almajmuuc, kitaab Almajmuuc Sharx Lmuhadab. Waxaa kitaabkan aruuriyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, waxa uuna ku jiraa kutubta asaga oo gacanta kula jira uu ka dhintay, oo culummada ay yidhaahdaan shaaficiyadu asaga iyo manhaajku hadday iskhilaafaan asagaa la hormarinaya, maxaa yeele asaga baa dambeeya. Imaamu Nawawi asagana halkaa maqaalaysaan kusoo guurinaya. Sidoo kale shiikhu wuxuu ka hadla fardu kifaayada, culumta fardu kifaayada ayuu ka soo hadlay, culumtii sharciga ahayd oo fardu kifaayada ahaa sida qur-aanka in la xifdiyo, axaadiisa, culumta usuul fiqi, waxaas ka soo hadlay. Markaaba wuxuu yidhi: wa amaa maa laysa cilman sharciyan wayuxtaaju ilayhi fii qiwaami amri addunya kaadibi waalxisaabi fafardu kifaayatin. Wuxuu yidhi wixii cilmiya oo aan ahayn cilmi sharciya loo sabaahan yahay oo adduunyada toosideeda loogu baahan yahay sida caafimaadka xisaabtoo kale weeye, fa fardu kifaayatin, waa farad oo kifaaye weeye. Wuxuu yidhi haddana wakhtalafuu fi tacalumi asanaa'ici alatii hiya sababu qiyaami masaalix addunya kaalkhiyaadati waalfilaaxa wanaxwiha. Waxyaalaha kaloo sanacooyinka sida beer abuurka iyo maryatolidda iyo waxyaalaha saasa ayay shiikhu barashadeeda ay isu khilaafeen buu yidhi. Suu sii wada shiikhu oo u sii waday ayuu wuxuu yidhi: wakhtalafuu ayضa fi asli ficliha, faqaala imaam lxarameyn walghazali laysa farda kifaayatin, waqaala alimaamu Abulxasan Cali bni Muxamed bni Cali Adawraan almacruuf lkiya saaxiib imaam lxarameyn hiya fardu kifaayatin wahada adhar buu yidhi, inay fardu kifaayo tahay sanaa'icduna oo sidii xisaabtiiyo dibiga oo kale ayaa adhara buu shiikhu. Sidaasaa muuqasho badan oo shiikhu u rajaxay. Imaamu Ghazaali iyo Imaamu Nawawi ragga lasoo agdhigi doono ama kutubta lasoo agdhigi doono Ixyaa Culumudiin iyo Almajmuuc oo ah labada jabal oo waaweyn, ragga ugu waaweyn shaaficiya aan dareensannahay, sidaan bay kitaabada kusoo qoreen. Horta marka waa waajib iyo waa gaalnimo intaa isku jiraan annagoo qalbiga ku haynaa, raggaani waxay leeyihiin waa waajib waxyaalaha masaalix adduunya ku toosma in la barto ay ka mid yihiin xisaabta iyo haddii la kuuran yahay dibiga, caafimaadka iyo umuuraha kale oo xirfooyinka, ama ha ahaato harqaan, ha ahaato berefalow, ha ahaato dharsuubin, ha ahaato wixii la mid ah. Waxaan kaloo soo qabanayaa in sha Allahu tacaala kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, waa sharax uu leeyahay imaama Muslimka. Waxaa kitaabkan sharaxan iskale Alxaafid Alqurdubi, xaafidka weyn oo mufasirka oo Qurdubi ayaa iskale. Asagana waxa uu yidhaha balaan dhegeysano. Waxa uu noo fasirayaa in sha Allahu tacaala xadiis nebiga ee nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjis. Ku dadaal wixii ku anfacaya, wixii wax ku taraya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso, hana caajisin. Xadiidkaas oo Imaam Muslim uu wariyey ayuu sheikhu noo fasiraya waxaa nebigu ka wada sal allahu alay wasalam. Ku dadaal wixii wax ku taraya ku anfacaya, warkaas ayuu noo fasiraya. Wuxuu yidhi: istacmil ilxirsa walijtihaada fi taxsiili maa tantaficu bih.
Waxaa ku dadaashaa oo ku ijtihaadaa inaad soo xasilisid waxa wax ku taraya fii amri diinika wa dunyaaka, diintaada iyo adduunyadaada wixii wax kaa taraya ku dadaal. Allatii tastaciinu bihaa, adduunyadaada u kaalmaysanaysid, calaa siyaanati diinika wa siyaanati ciyaalika, diinkaaga dhowriddiisa iyo ciyaalkaaga dhowristaankooda, wa makaarimi akhlaaqika, sharaftaada iyo akhlaaqdaada inaad ilaalsatid. Walaa tufarid fii dalabi daalika walaa tatacaajaz canhu mutakilan cala qadri fatunsaba litaqsiiri wa tulaa'am cala tafriidi sharcan wa caadatan. Sheikhu wuxuu ku leeyahay, marka rasuulku leeyahay ixris calaa maa yanfacuka, waxaa nebigu ula jeedaa war diintaada iyo adduunyadaada, oo weliba adduunyo haddee lama rabo, haddii la kuurina iska buuxsa lama rabe, wixii diintaada iyo dadkaaga iyo haddii la kuuri ciyaalkaaga iyo sharafkaaga u kaalmaysanaysid ku dadaal buu leeyahay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Insha allahu tacaala muxaadara marka qaban doonaa addunya almamduuxa iyo addunya almadmuuma, adduunyada midda la haydaaray iyo midda la ammaanay, muxaadaro gaar ka qabana insha allahu tacaala. Marka xadiidka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee amarka nebigu uu yidhi ixris calaa maa yanfacuka, waxaa soo gelaya wax alla wixii qofku uu u kaalmaysanayo diintiisa iyo dunyadiisa. Dadka hadda iskuulka baranaya ee annaga Soomaali baan ka hadlaynaaye, maxay u baranayaan? Soo maahan qofku inuu barto xirfo uu ku shaqaysto oo uu dadkiisa ku anfaco oo naftiisa ku anfaco oo diinkiisa ku anfaco, soo maha? Kitaabkan aan kala soo qabtay waa Saxiix Albukhaari. Saxiix Albukhaari, Saxiix Albukhaari waxaan ka soo kicinayaa insha allahu tacaala xadiid sheegaya in rasuulka sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisa qeyb ka mid ah inuu faray inay bartaan qoraalka Yahuudda afkooda, inay soo bartaan iyo qoraalkeeda. Kitaabkan waa Saxiix Albukhaari. Baabkan ahayaa waxaa weeye baabu tarjamati alxukaam wahal yajuusu tarjumaan waaxid. Waxaa laga warinayaa Zayd bni Thaabit, Zayd binu Thaabit, ninka aanu garanayno oo jabalka saxaabiga ahada qur-aanka inuu aruuriyo loo xil saaray, ayaa wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam, can Zayd bni Thaabit ana nabiya sala allahu alay wasalam amarahu an yatacalama kitaab alyahuud xataa katabtu lilnabiyi sala allahu alayh wasalama kutubahu wa aqra'tuhu kutubahum idaa katabuu ilayh. Zayd bni Thaabit waxa uu leeyahay nebiga ayaa wuxuu ifaray inaan soo barto kitaab alyahuud. Wuxuu ku fasiray Ibnu Xajar Casqalaani fatxigiisa khad alyahuud, qoraalka yahuudda. Waxaa riwaayooyin qaar qorayaan nebigu inuu yidhi sal slam ataclamu suryaaniya, Zaydow ma taqaanaa afkaas nimanka yahuudda ma taqaanaa? Oo uu yidhi maya, markaasuu soo baro. Idan marka rasuulku sala allahu alay wasalam, xadiidka xadiis mashhuura weeye. Hadda halkan mucallaq ahaan buu usoo qaatay Bukhaari, laakiin taariikhiisa ayuu ku wasliyey, Imaam Axmedna wuu wariyey. Waa xadiis saxiixa, wuxuuna ka turjumayaa rasuulku sal alla alay wasalam inuu faray saxaabigaasi inuu soo barto luqadda yahuudda. Wuxuuna rasuulku u faray xaaje baahi ka gashay. Idan marka maantay luqadaha kaleeto oo aan af Soomaaliga ahayn, hadda luqal carabi wax ma aan laga hadli karin. Luqadii rasuulkeena sal ly slam, luqadii qur-aankeenna, luqadii islaamka, luqadii ahlu jannada, inaan qof lahayn beleta maxaa loo baranaya? Luqatul ingiriis wey luqada kale hadal lagu dhigdhigaa. Luqatul ingiriis maanta horta muslimiin dadka baahi ma loo qaba xaaja ma ku jirta iyo baahi mase kuma jirto. Biyahaas hadda yarka hor yaalla Soomaaliya lagu sameeyaa, Gaalkacyaa lagu sameeyey, Ingiriis baa ku qoran. Xabadda sharoobada haddaad soo qaadatid Waxaa ku qoran taariikh lintaaj, taariikh lintihaa, dawaaci alisticmaal, mukawanaat, taxdiiraat, wax alla wixii ku saabsanaa iyo macluumaadkeedi baa ku qoran. Ingiriis bayna ugu qoran yihiin. Marka luqadu diin maahan, laakiin baahi hadday timaado in loo baahdo in la barto waa mid. Mida kale, maanta adduunkii wuxuu iska noqday sidaan ognahay hadda dadkeennaas hol kuwa jiroo kale. Baraha bulshada waxaa ka jira bar ama baro ka dhexeeya muslimiinka iyo masiixiyiinta oo lagu wada doodo. Waxaa ka dhexeeya baro Ahlu Sunna wa ahlulibtidaac. Maantay waa loo baahan yahay in la barto oo dadka gaalada lagu soo hanuuniyo. Masaalixda adduunyadana waa ku xiran tahay, shay kastoo aad soo qaadanaysa Ingiriis baa ku qoran. Marka luqada ayaan halkaasaan ku leenahay. Wixii Sayd binu Thaabit wixii lagu xukumo baa dadka maanta Ingiriiska baranayaan xukunkiisa qaadanayaan. Hadduu Sayd layaha luqada in la bartaa inta loo baahday waa gaalnimo, Sayd binu Thaabit waxa ku xukumeen ragga saas leh. Ku soo hoori waxaa loo daliilsaday iskuulku waa gaalnimo aayadda walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waxaan leeyahay aayaddaasi macnaheeda waa la leexiyey. Hal tafsiir ama hal mufasir ama hal axad oo ahlu cilmiya oo aayaddaasi meeshaasi ku xambaaro ku fasira haddii la helo, wax alla waxay nimankaa sheegayan run baan u qaadanayna. Halkan waxaa yaalla waa tafsiirkii qur-aanka ee Imaam Alqurdubi, jaamicu axkaami alqur'aan, aljaamic liaxkaami alqur'aan, waka Imaam Qurdubi. Bal aayaddaas siduu u fasiro aan wada aragno. Waxa uu leeyahay walan tardaa qowluhu tacaala walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica milatahum. Almacnaa laysa garaduhum ya Muxamed bima yaqtarixuuna min alaayaati an yu'minuu. Nebi Muxamedow, yahuudiya nasaare muraadkoodu ma ahan ay kaga muraadayaan waxa ay dalbanayaan oo aayaadkaa inay Ilahay rumeeyaan maaha muraadkoodu. Muraadka ay wax u dalbanahayaan waxay dalbanayaan moogtahay haddaa nebi tahay waxaa saas ha ahaadaan, saas ha noqdaan, saas ha noqdaan, waxaas leemow, waxaas keen bay nebiga odhanahayeen. Marka rasuulku wuxuu yidhi muraadka ay nimankaasi wax u dalbanahayaan ma ahan buu leeyahay Qurdubi. Subxaan Allah, Qurdubi wuxuu leeyahay waxa aayadda macnaheedu waxa weeye nebi Maxamedow aayaadka ay dalbanahayaan inay Ilaahay rumeeyaan oo lama jeedaan, bal waxay u jeedaan bal low ataytahum bikulli maa yas'aluuna lam yardaw canka. Wax alla waxa ay ku su'aaleen haddaad la timaadid kaa raali noqon mayaan. Wa inamaa yurdiihim tarku maa anta calayhi min alislaami waitibaacuhum. Waxa kaliya oo raalli gelinaya wuxuu yahay inaad ka tegtid waxa aad ku dul sugan tahay oo islaamnimada, ayagana aad raacid. Imaam Qurdubi saanu ku fasiray aayaddan oo yahuudiya nasaara ku soo degtay in muslimiinta lagu xambaaro oo dadka muslimka ah oo muslimiinta ah baranaya waxyaala yaroo ay ku xirfaystaan in lagu xambaaro la yidhaahdo waa gaalo, waxay meelka dhac ku tahay oo talaacub ku tahay qur-aanka Ilaahay kariimka. Waxaan kusoo khatimayaa culummada nasiixaan u jeedinaya. Waxaan leeyahay ka tanaasuleen gaalnimada iyo gaalaysiinta iyo takfiirinta dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, gaalnimada ka tanaasuleen. Annaga ma ahin rag leh diinta ha laga tago oo iskuulka ha la qaato, ma ahin. Ma ahin dad odhanaya ragga iyo naagaha inta laysku dhexda waxyaalaha muxaramaadka meelaha qaar laga sheego, ma ahina inaan difaacayno.
Waxaanu difaacaynaa sharciga Islaamka inaan lagu xadgudbin, dadka muslimiinta lagu xadgudbin. Waxaan kusoo khatimaya anoo kaftamaya, walaalahay muddo badan bay waxay difaacayeen oo ay gaalaysiinayeen muslimiinta iskuulka dhigata. Haddii daliilka loo haya oo intaasi la naadinaya uu yahay walan tardaa canka alyahuudu wala nasara u daliila, waxaan leeyahay iska daayaan. Waxaa u khayr badan inay ka gudbaan oo ka tanaasulaan. Intaas ayaan kusoo khatimayaa. Wallahu aclam bisawaab.